في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق.
Qaybteeda warbaahinta waxay idiin soo gudbinaysaa barnaamij ka hadlaya taariikhda waxbarashada diinta Islaamka ee dhulka Soomaalidu ay degto ee Geeska Afrika. Barnaamijkan ayaa qeybtiisa hore waxaa ka qeybgelaya culummada Soomaaliyeed qaar ka mid ah. Haddii aan idiin sheego magacyadooda, waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow oo ka mid ah culummada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, iyo Sheekh Maxamed Cabdi Omal oo in badan oo ka mid ah Soomaalidu ay garanayso. Barnaamijkan ayaan culimmada ku weydiin doonaa su-aalo ku saabsan mowduuca aan idiin soo sheegay. Su-aasha koowaad ayaa waxay u dhacaysaa sida tan: goormo ayaa la oran karaa ama la dhihi karaa waa ay bilaabatay taariikhda waxbarashada diinta Islaamka ee dhulka Soomaalidu ay degto? Su-aashan oo ay labada sheekh nooga wada jawaabi doonaan ayaan waxaan ku hormaraynaa Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Aad baa u mahadsantihiin walaalayaal. Xaqiiqatan su-aashaas waa su-aal ballaaran oona aragtadayda xoogaa qariib ah, sababta Soomaaliya waxaa la ogyahay Islaamka waktiguu soo gaaray waa waqti aada u horeeya. Magacan Soomaali ah magac jiray maahin, waa magac isticmaaradii iyo waqtiyahoodii bilowday, laakiin ummad ahaan waqti horaa Islaamka soo gaari. Xataa ummaddan waxba ma ayan qoraynin Soomaalida ah oo taariikhaheedii ma qorna, waxay soo martay iyo amjaadii iyo tacliimihii Islaamka nashrigiisa waxay soo qaadatay ma qorna sida badan. Xataa quruuntii dhaxa Ibn Batuuta iyo dadka lamidka ahaayeen oo soo gaareen Soomaaliya oo Zaylac soo gaareen oo taariikhda qoray oo Muqdisho soo gaareen, haddana kasoo tageen, soo gaareen jasiiradahan xeebtan Kenya, Kilwa iyo maxaa la yidhaha Mombasa iyo jasiiradahan soo gaaray, magac Soomaaliya ma sheegin hal marna. Bilaad Suldaan Muqdisho unbuu ka hadlay iyo maxaa la yidhaha bilaadooda Zaylac inay kasoo bilaabanayso sheegay ilaa Muqdisho. Marka horta magacan magaca Soomaaliga ah magac sii jiray ma ahin. Sidaa darteed xuduud juqraafi oo la garanayo oo ay lahaydna Soomaali oo xuduud ahaana ma ahin jirin. Dhulka Islaamka waa soo gaaray Afrikadan geeskan baddan uu soo gudbay, asxaabu Rasuulillahi oo joogaan sida taariikhaha qaar ay sheegayeen buu diinka soo gaaray. Haddii uu diinka soo gaaray waktigaas, shaki male diinta Islaamka meeshay soo gaarta tacliimta Islaamka way bilaabanaysaa. Laba, bilaadan oo hadda loo yaqaanaa bilaada Somaal ama ummadda Soomaalida ay ku nooshahay ma ahin bilaad munfasila can albilaad alcarabiya oo ka soocan ma ahin. Waxay diris leeyahayd bilaad alcarabiya, caalam alcarabi ayay diris leeyahayd, Yemen bay diris leeyahayd. Dhinac kale waxaad moodaa in ay u kala fogeen Suudaan iyo dhinacaas iyo Masar, inay xiriirkooda aada u kala fogeen baad moodaa oo xiriir badan la lahaayeen. Khilaafa islaamiya ayaa jirta oo caam ah oo bilaada Soomaal joogtay. Xataa waqtiyihii dambe oo dowla alcuthmaaniya ay jirtay, saldhigyo ay lahaayeen oo dhulkan dhul khilaafada Islaamka ay soo gaartay oo ummaddii Islaamka ay ku nooshahay ay ahayd. Marka markii uu soo gaaray Ibn Batuuta mathalan ma sheegay, wuxuu yidhi luqa waxay leeyihiin buu yidhi dhulkaas mandiqa ahaan ku khaasa, luqa alcarabiyana way garanayeen. Wuxuu ka warramay culamadooda iyo masaajidda siday wax ugu baranayeen, dalabatulcilmi siday masaajidda u joogeen, Qubuurtooda sida masaajidda ay qubuur ugu taallay, maaragtay, suldaankooda iyo sida dadku soo dhaweynay, karamkooda iyo diiqdooda sida ay ahaayeen, maxaa dharka xataa ay xiranayeen inay sarwaal qaadanin oo laba mara xirtaan. Wuxuu sheegay, maxaa la yidhahaa, maalintii xataa cunadooda saddex mar inay wax cunaan maalintii. Waxyaaba fara badan oo caynkaas oo kale ayuu kasoo hadlay. Marka bilaada Soomaal, hadda bilaada loo yaqaana bilaada Soomaal, ulama jeeda xuduudda siyaasiga oo hadda jirta ulama jeeda, laakiin dhulka Soomaalida ay degan tahay oo qeybo badan oo dhulka Etoobiya hadda loo yaqaano kamid ay ku jirta, Kenyadan dhul kamid ay ku jirta, waxaa weeye maarata islaamka waqti hor uu soo gaaray. Islaamka marka kiskis buu usoo socday. Dadka Soomaalida waxay ahaayeen dad madaaris mutanaqila oo guuraysali bay ahaayeen. Islaamka markuu soo gaara diinta ay baranayeen, qur-aankii baa la xifdinayay, loox baa geedaha laga qoranayo oo la watay, diinta ayaa sidaa lagu baranayay. Way sii socdeen, Afrikada xaggeed bay usoo socdeen. Waxay maaragtay ummadaha ay soo gaareenna islaamka ayay sii gaarsiinayeen, diinta ayay soo galayeen, way sii islaamayeen ummadaha ayaga. Waagii uu soo galay isticmaarka waddanka Soomaaliya, isticmaarka markuu soo galay, waxyaabaha oo khuduurada lihood sameeyey waxaa kamid ah markii uu arkay madaaristan socota oo guuraysa oo dadkii kusoo islaamayeen Afrikada islaamka soo galayeen, markay arkeen waxay sameeyeen in ay celiyaan Soomaalidii Afrikada ay ka celiyaan oo dib u celiyaan madaaristoodii faafaysay si ay u noqoto. Qaybo badan oo ayaga kamid ahoo la celin waayey kiristaankay ku darsameen, way gaaloobeen. Qaar baa maaragtay wathaniyiin noqdeen oo diintii ka inqiraadeen, ummaddoodii ayaga kala go-een, sidii qabaa'ilkan Raandiilada oo nasabkoodii garanayeen, xataa afkhaadii iyo qabaa'ilka ay ka imaadeen oo Soomaalida garanayeen. Qabaa'il kale oo Etoobiyadaas galeen oo kiristoobeen oo fara badan, gobolkan Sadaami iyo dhulkaas haddaad tagtid, qabaa'il badan oo Soomaalida sheeganayeen oo kirishtaan aad arkaysaa, oo laakiin usuushoodii ay Soomaali tahay, haddana aan laga Etoobiyansanayn. Marka Ingiriiskii iyo isticmaarkii wadamadii imaaday wuxuu sameeyey, wuxuu celiyey ummaddii zaxfigii socday iyo madaaristii intiqaalaysay iyo islaamkii faafayay ayuu hor istaagay. Xuduud buu sameeyey. Dhulkan hadda NFD la dhihi jiray oo Soomaalida ay degan tahay, xuduudooda dhulka North Eastern hadda loo yaqaana Kenya markaan joogna waa dhulka nuskiisa waa ka yaryahay. North Eastern waxay ka yar tahay NFD, nuskiis ayay ka yar tahay. Waxaa jireen lix magaalo oo waaweyn: magaalada Isiolo, Marsabit, Mooyaale iyo saddexda magaalo oo hadda Mandera iyo Wajir iyo Garissa. Dhammaan waxaa la dhihi jiray NFD. Dhul Soomaaliyeed buu ahay, dhul islaam buu ahay, madaaris islaamka ayaa kasoo socotay. Dib buu u celiyey, bal wuxuu iskugu reebay manaadiqdii barwaaqada ahayd oo khayraysneed. Wuxuu ka raray ummaddii Soomaalida, waa ka celiyey, waa laayey, waa la dagaalamay. Dembi badan buu ummadda Soomaalida runta ka galay. Waxaan mar 15 sano camal laga jooga ayaa waxaan tagay magaalada la yidhaha Kabsabad oo Eldoret agteeda. Kabsabad waxaa bilaabay, waxaa la degay 1909-kii. Dadka degay waa Soomaali ayay ahaayeen. Famaliyaalka degay qaar ka mid ayaan meesha ku ziyaartay oo noogu tagay oo meeshay joogaan weli. Marka dad sidaasoo kale oo soo baxsaday way jireen oo wadamadii soo galay oo Afrikadii soo dhex galay, laakiin maxaa la yidhahaa, ummaddii waa celiyey. Waxaa intaas kasii daran celintii uu celiyey, xuduudkii uu sameeyey. Waxaa kasii daran madaaristii Afrikadii uu maaragtay waxbarahayay oo madaarista tacliintii isticmaarka uu keenay oo tacliimtoodii uu dhulka geliyey. Wuxuu ka dhidhiciyey oo tacliimtii ku qoray iskuuladii uu ku qoray dadkan Soomaalida inay yihiin canaasir carabiya, ummad carab ah oo carab ka imaaday oo isticmaar dhulkan ku imaaday oo dadkan gadan jireen oo gadi jireen oo Yurubka ka iibsan jireen in ay yihiin buu madaaristoodii geliyey oo madaarista lagu dhigaa. Kenya ayaa laga dhigahayey, meelo badan baa laga dhigahayey. Horta isticmaarkii baa ummadda Soomaalida noocaas u galay oo sidaas ay ummadda islaamka u faafinaysay, diintana u baranaysay. Dhaqanka ummadda Soomaalina waxaa weeye, qole kastoo meel joogta ma jirta ama cid yar qows ama ha yaraado ama ha badnaado, ilaa dugsi ayay qabsan jireen qur-aanka ilmahooda lagu xifdisiiya. Kadib dugsigaas marka la qabsadana, diinta islaamka hadba wixii la baran kara ayaa asaasiyaadka diinta ayaa lagu bari jiray meeshaas iyada ay dadka ku baran jireen. Qofka markuu qur-aankana barta, asaasiyaadka diintana meeshii uu joogay ee mandaqadii uu ku barta, meelihii bilaada aheed oo culammada islaamka ay joogeen ayuu aadi jiray oo maaragtay waxbarasho weyn u doonan jiray. Dhulka Soomaaliya markaas waxbarashada u doonta meeshii culammada ay joogaan, wixii waxbarasho hoos gaari kara markuu gaara, haddana ilaa bilaad alcarabiya, Yaman, bilaad alxijaaz, maxaa la yidhahaa, ilaa Suudaan iyo Masar, xataa ilaa Shaam, dhulkaasoo dhan bay Soomaalida culammadooda aadi jireen.
Qofka Soomaaliga dabeecadiisa qof oo waddan u tacasuba ma ahin. Meel alle meeshuu tagaa waddankiisa oo nolol uu ka hela. Ilaa haddana waad arkaysaan Soomaalida meel kastoo ay aadeen, yani dad oo hadda waddan aada ugu dhegdhegan maaha. Marka dadka Soomaliya horta waxbarashadooda noocaas ay ahayd. Bilaad Alxijaaz iyo Najdi iyo maxaa la yidhahaa, Najdi maaha, bilaad Alxijaaz iyo Yaman ilaa Masar iyo Suudaan ilaa Shaam, dhulkaas oo dhan bay waxbarasho ayay u doonanayeen. Qaar baa soo gidoomayeen oo bilaadooda kusoo noqonayeen, qaar baa meeshoodii ku baaqi ahaanayeen oo ilaa bilaadooda ku inqiraadayeen oo maaragtay kaanuu yaduubuun, yacni oo bilaadaas dhex joogayeen. Yani mathalan hadda waqtiga hadda aan joogno haddaad fiirisid, waxaa la dhihi karaa qarniga hadda aan joogno bilaad Alxijaaz iyo Najdi qofka cilm alxadiid uga aqoonta badnaa nin Soomaali buu ahay, Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali raxmatullaahi caleyh, mudariska Daaru Xadiid, madrasada Daaru Xadiidka Maka ka jira ayaas mudaris ka ahay. Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali Maka waan kusoo gaaray anigi, isagoo Maka jooga ayaan soo gaaray. Sheekha waan siyaaranay. Marka dambe xasaa toos takharujahayay, mar dhow buu dhintay sheekha, dhowr iyo toban sano ka hora. Marka aan soo takharujahayay wuxuu ii soo qoray warqad taskiyu ii soo qoray. Waa yeel buu ahay, laakiin mashaayikhda anaga sheekhoodii wey. Yani mathalan Sheekh Maxamed Awal oo Itoobiyaan oo qolada Tigrayga la yidhaha u dhashay, sheekh annaga ahay oo dhulkan sheekh ka ahay oo Gaarisadan iyo Afrikadaas galbeedkeedii iyo dhulkan oo dhan dacwo gaarsiiyey oo meelo badan dacwo ka gaarsiiyey oo Makana ku dhintay, Daaru Xadiidka Maka sheekhiisii buu ahay. Sheekh Maxamed Cabdallah annaga maanan garanaynin, Sheekh Maxamed Awal baana baray yani wax uu yahay dadka culamada. Marka Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaaliya siduu u tagay weligiis kitaab, dadka culamada Soomaalida dad wax qoraan maaha aslaan. Aclamu nnaas fi bilaad Alxijaaz ayaa loo yaqaanay Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali. Asagoo sidaas ahay hal mudakaro hoos qoray Sheekh Maxamed lama hay. Wiil arday oo Sacuudiyaan ah oo ku dul akrinayay saxiixeynka ayaa rijaashi tafriiqadii uu ku sameynay oo naadirka ahayd ayaa xoogaa mulaaxadaad uu ka qori baa lahayaa risaalo yar. Culamada Soomaalida sidaas ay ahaayeen, cilmiga ayay soo xambaarayeen, culuum mutanawica, gaar ahaan cilmu alxadiid, cilmu alfiqi, cilmu tafsiir, culuum ashariica ayay soo xambaarayeen. Markaasaa qofkii waxaadan arkaynin qofkoo darsigoo aqriyo xoogaa laga faa'iidaysta waad arkaysaa, laakiin fatro kadib qof maxaa la yidhahaa kitaabkii iyo culumtii mustawihii uu lahay iyo cilmigii uu soo bartay qoray inaad aragtid aad bay u adag tahay, bal inaan bala helin baa laga yaabaa mustawihii uu lahay qofka ka tarjamaysa. Yani Sheekh Cabdallah Soomaaligaas oo kale ka mid ahay. Mathalan waxaan garanayaa anigu dad culama oo ka horreeyeen Sheekh Maxamed Cabdallah Soomaali oo xarameynka joogi jireen, culamadii annaga ay noogu warrameen oo imaadeen oo kutubul axaadiid ummahaat sita soo xambaareen oo dhulkaan imaadeen, walaa hal kitaab oo ummahaatu sita nin aqrin aasan ku jirin. Waxaa hadda Soomaalida dhexdeeda mashhuur ka noqotay Sheekh Ibraahim Suule raxmatullaahi caleyhi inuu Riyaad Saalixiinka Xamar ku bilaabay oo aska faafi, Soomaalidana aada u nashriyeen. Waxaa laga yaabaa sheekha dad badan oo culamo oo ka horreeya oo imaadeen oo kutuba sita xambaarsanaayeen magaalada joogeen, laakiin waxba ma ayn aqrinin. Mathalan nin la dhihi jiray Sheekh Cabdisamad oo dhulka Etoobiyadan meel Madhar iyo Hel Qur'aan iyo dhulka la yiraho Etoobiyadan gudaheeda dadka imaadeen ka mid ahaa, mashaayikhda annaga sheekhoodina waa ahaa. Waxay noo sheegeen culamadii annaga wax ka soo dhegaysteen inuu saxiixeynka shibhulxifdi oo kale ahaa, laakiin wax uu akhriyey oon garanayna ma jirto. Bilaada Soomaal waxaa akhriskeeda mashhuur ka ahay inta badan fiqiga, naxwada, culuum alcarabiya bisifa caama, naxwada iyo balaaqada. Meelo yar yar way jirtay oo qiraa'aadka iyo waxyaaba ay kasoo gargaareen, laakiin culuumta kala culuumta markii la qoro oy dadka qoraan ayaa si fiican dhulka ugu intishaari kartaan. Horta xoogaa arrimaha caynkaas ayaa jiray. Dadkii culamadii Soomaalida mar hadday marka ay dadkii kutuba qoraynin oo kutubtoodii inta la qoro ay dalabat alcilmi jaddan aban can jaddin ayan iska dhexlaynin, waxaad moodaa in raggii afaadisha ah oo dhulka soo galeen ama wax soo barteen inaan la garan karaynin. Mathalan waxaan hayaa waqtiga hadda la joogo, tuulada aan joogo waxaan ku hayaa kitaab uu qoray nin sheekh ah oo mashhuur ku ah Faqa Cabdillah, Alfaqiih Cabdallah, Faqiih Cabdallah la dhihi jiray. Taariikhduu kitaabka qoray waa 1208 hijrada nabigeed sala Allahu alayhi wasalam. Muusan sheegin meeshuu joogay, muusan sheegin culamadiisi.
Qasaa'id uu asaga leeyahay isku dhex arkaysaa. Xaashiyi uu qadriga u sameeyey baa taalla oo makhduud ilaa haddadan ayaa meesha taalla. Marka culimadii Soomaalida sidaas ayay ahaayeen oo cilmiga u baranayeen, laakiin inay akhriyaan oo qofka darsiga akhriyo oo wax un laga qaata maahin, qoraal iyo taariikhdii culammadan ayan u qornayn. Maxaa la yidhaha, ragga badankoodana ayan tadriiska u tamakunin. Xaaji Cabdisamadka hadda aan sheegay oo kutuba sita ayaa saxiixeynka gaar ahaan waa xifdisnaa laleeyahay. Dhulka Ethoobiyadaas u imaaday, meel dariiqu imaaday, wax uu ka bedelay iyo wax kale midna ma jirin. Halkii buu ku dhintay. Duruus yar oo luqa alcarabiya dadkii uu akhriyey ayaan annaga la soo kulannay oon soo gaarnay. Sidaas oo kale magaalooyinkan gobolkan Sokoluuq iyo Baar Dheeri iyo dhinacan koonfurtan geeskeedan rag culamo oo aada u weynaayeen baan soo gaarnay. Mathalan Sheekh Aadan Cawrmale raxmatullaahi caleyh, nin aada mashhuur uu ahay, Sheekh Aadan Cawrmalaa loo yaqaanay. Annagoo yaryar ayaa waxaa maaragtay uu akrin jiray intuu reeraha annaga baadiye intuu imaaday ayuu ku akrinayay kitaabka manhajka. Sheekha wuxuu xifdisnaay Tuxfaha, kitaabkan Tuxfaha 10kiisa mujalad ayuu xifdisnaa. Matniga minhaajka ha sheegin, asaga oo socda oo keligiisa ayuu intuu imaaday dadka dhex imaaday, dhowr nin oo xira wata ayaa maaragtay ummaddii usoo kulantay. Ninkaas caalimkaa imaaday baa la yidhi, kitaabka manhaajkaa buu bilaabay. Sidaasuu maaragtay ay culammadii kula joogeen. Dadka culamada dad dee boqolaal ah ayaa imaanaya. Dadkaas markay imaadaan, tuulooyin baadiyaa la joogaa, duura, meel kilaha wax meli karta ma jirto. Maxaa la samaynayaa? Dadka maalintii sheekhaa lala jooga, habeenkii cidaha dhulka degan ayaa saddexda, afarta, shanta cidaha la hooyan, halkaasaa loo wada kala hooyan. Mudduu sheekha joogay, waa ka soo noqday. Culamada markay saasoo kale ay imaadaan oo dhulka imaadaan, duruus ay akrinayeen, ummadda dhulka joogta ayaa xoolo loogu aruurin jiray. Hadba maarata ummaddaas inta karaankeeda, kan 100-ka geela la siiya, kan wax un kaloo maaragtay qadar la siiya. Sidaas ayay maaragtay intay dhulka imaadaan ay ku gidoomi jireen oo dadka wax ku bari jireen. Marka tacliimta Soomaalida goor ay soo bilaabatay, xaqiiqatan waa waqtigiis Islaamka soo galay Soomaaliya oo qarni saxaaba. Culuumta Soomaaliya laga akrinayay ka gayrihim min alcaalam alislaami waxa weeye hadba cilmiga nashaad samaynay, fanni baas dadkiisa nashaad samaynayeen oo dadka dhulka ku faafay. Fanina dadkiisi xoogaha dabuul iyo inkimaash baa ku dhacaya. Waxaa weeye maaragtay way un yaro degayiinoo xoogaha akhriskoodii waa daciifa. Waqtiga annaga aan soo gaarnay, funuunta badi la akhrisanayay waxay ahayd culuum alcarabiya iyo fiqh, gaar ahaan fiqh alimaam Ashaafici. Waxaa aada qariib igu ah, Soomaalida sunno un bay ahayd. Ibn Batuuta markuu imaaday Soomaaliya, dabcan waxaa laga yaabaa waxay ku aadan tahay 750-meeyadii hijrada meelahaas nabiga ayay ku aadan tahay sal alla alay wasalam, ama wax yar ka horo. Sababta Ibn Batuuta 705-tii buu dhashay, asagoo 25 sano jir uu dhulkiisa kasoo tegay madiinata Fas. 25 sano uu rexlo ku jiray dhulkaas Turkiya iyo maarata Anadol iyo bilaadaas uu soo maray. Muddo intuu soo maray buu xajiyey, waa kasoo noqday. Sham iyo bilaadan uu imaaday, waa noqday. Maradii saddexaad, rixladii saddexaad ood soo galay ood Yaman iyo dhulkaan imaaday ayaad Soomaaliya soo gaaray. Wuxuu sheegay Zaylac fuqaha Shaaficiye ah, caqiidadoodana raafidata inay joogaan. Waxyaaba uun yaro khuraafaad ahaan oo Soomaalida ay ka sheekaayeen oo Cali waa sidaas iyo Cali waa sidaas way iska badnaayeen, laakiin caqiide cariiqa ah oo raafido ah in ay dhulka Soomaalida joogtay aniga garan maayo. Laakiin waa fahmi asaga markaas uu isisii baa la dhihi karaa. Amaa Shaaficiya way ahaayeen dhulka Soomaalida. Sidaas oo kale dhulkan Soomaalida dad ka tageen oo dalabatulcilmi ahaayeen oo fuqaha ahaayeen ama muxadisiin ahaayeen oo waxaa la arkay aan Shaaficiye ahayn, waxaa ka mid ah Alxaafid Azaylaci, Cabdullahi ibn Yuusuf Zaylaci, Xaafid Azaylaci oo Masar joogay oo maxaa la kitaabka Nasb Raayaha qoray, takhriij axaadiid hidaayada kitaabkeeda takhriijiyey. Magaalada loo nisbeynaya siduu Xaafid Ibn Xajar ishaaray waa magaaladan Zaylac oo Soomaalida ah, waana nin Xanafi ah.
Mana garanayo wax Soomaalida dhulkan deganaa oo axnaafa garanmahay aniga, ilaa waxaan arkay Soomaalida markaan raadiyey waxa Xanafiye ah. Waa inta aniga aragtadayda ayaan ka hadlaya, laakiin waa laga yaabaa dad culamaa inay arkeen dad Xanafiya. Dadkaas Cafarta la yiraha ayaan arkay wax dhulkan degan oo qaaradan iyo darfahan degan. Waa dhici kartaa marka Xaafid Zaylaci laftiisa inuu dadkaas ahay, waa dhici karaysaa, Ilaahay baa garanaya xaqiiqada sida ay tahay. Laakiin macnaha waxaa iga keenaya meesha uu ninkaas ka tagay oo magaalada Zaylac uu nasab sheeganaya iyo xanafinimadiisa ayaa laba shay oo aada u kala foga.
Isla su-aashan ah, goorma ayaa la odhan karaa waa ay bilaabatay taariikhda waxbarashada diinta Islaamka ee dhulka Soomaalidu degto, ayaa sidoo kale waxaanu hordhignay Sheekh Maxamed Cabdi Omal, isaga ayaana inooga jawaabi doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslama wbaaraka calaa nabiyina Muxamedi wcalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Waa mahadsan tahay Maxamed. Mashruucan waxbarashada diinta Islaamka ku saabsan dhulka Soomaalidu degto, xilliga uu bilowday dabcan waa xilligii dee diinta Islaamku ay dalka soo gashay. Taana taariikh ahaan way adag tahay in la sugo. Waxaa la yaqaanaa taqriiban dhulkan la yidhaahdo Geeska Afrika guud ahaan xilligii diintu soo gasho xilli horuu ahaa, oo xilligii saxaabadu soo hijiroodeen ooy Ardulxabasha usoo hijiroodeen. Laakiin inay Ardulxabasha yimaadeen oo ka noqdeen intaasi way sugan tahay. Mase soo fiday xilligaa diintu oo dhulkan kale ma soo gaadhay, mise xilli dambey dhulkan timid? Taariikh sugan oo runtii la hayaayo ma jirto. Laakiin keliya waxaan dhihi karnaa barashada diinta Islaamku waxay la socotay oy ku lamaanayd qaadashada diinta Islaamka.
Su-aasha labaad ee aan culimmada hordhigay ayaa ahayd sida tan: yaa ka mid ahaa culimmadii Soomaaliyeed ee wax akhrin jirtay xilliyadii hore ee aad hadda ka sheekayseen? Maxaase laga xusi karaa kutubtii ama funuuntii cilmiga ahayd ee ay akhrin jireen culimmada?
Waxaa jira runtii dhulkan Soomaalidu degto iyo inta ka agdhowba xilligii diinta Islaamku soo gashay barashadeedana ay bilaabeen iyo qaadashada diintaba, wax badanoo laga qorayna ma jiro, iyaguna wax kamayna qorin, oo ilaa haddaaba dee qoraalka iyo yay ku liitaan taqriiban, iyo inay kutub qoraan ama buugaag ay qoraan. Wakhtigu maadaama uu dheeraana wax lasoo kala gaadhay oo dadku kala dhaxleen oo sheekh hebel iyo sheekh hebel iyo xarun hebel iyo ilaa hadda intaan garanayo ma jiro. Waxa la xusuusan kara wax weeyaan uun muddadii hadda u dambeysay oo maraakiis dhowr oo cilmi ah ay soo baxday ama xarumo cilmi ah lasoo baxday oo diinta loo aado, oo laga xusi karo mathalan galbeedka iyo dhanka Jigjiga, oo runtii markas weyn oo cilmiya uu ku ooli jiray, inta badanna loo aadi jiray culumta luqada Carabiga ah sida naxwada iyo sarfiga iyo wixii la mid ah. Waa meesha ay soo mareen oo wax ka soo barteen shuyuukhdii hadda caanka ahayd, waxna dhinteen waxna nool yihiin, Sheekh Maxamed Macalin Xasan, Ilaahay ha u naxariisto, Sheekh Maxamed Haadi, Allah u naxariisto, Shariif Cabdinuur, Sheekh Shariif Cabdinuur, yani kulligood Jigjiga iyo waxay soo mareen xaruntii meeshaa ku taalay. Rag aada aqoontooda u sarreysaana meeshaa joogi jiray. Waa u malaynaya xataa Sheekh Cali Jawhar inuu halkaa isaga laftiisu kasoo jeedo, maxaa yeelay Sheekh Cabdullaahi oo sheekhu dhalay maalin dhaweyd aan ku arkay Somaliland, wuxuu ii sheegay inuu isaga laftiisu Jigjiga oo Sheekh Maxamed Macalin Xasan baa sheekhiisa ahaa. Marka halkaasi meel bay ahayd. Meesha labaad, xarun labaad baa jirtay oo dhankan koonfurta ah oo Baar Dheere, oo iyadana loo soo aadi jiray fiqiga Shaaficiga. Bari iyo waqooyi iyo Muqdisho oo markaasi dee xarunta ahayd, ayadana runtii mashaa'ikhii rag badan oo culamaa iyo xarumaha ku yaalay. Xarumahaasi marka raggii u dadambeeyey unbaa la magacaabi karaayo.
Taqriiban la dhihi karo qarnigii hadda tegey bilowgiisii iyo wixii waxyar ka horreeyey iyo intii ka dambeysay inaha unbaa la xusuusan karaa. Intii hore lamana qorin, afwaahna runtii waxa lagu hayaayo way iska yar tahay. Wallahu aclam.
Hore waan soo sheegay arrintaas, rag badan oo culum alxadiid soo xambaaray ana dhulku ku nashrin way badnaayeen. Waxaa Soomaalida asal loo ahaayey fiqiga Shaafici, fiqi alimaam Shaafici iyo culuum alluga alcarabiya, si gaar ahaan naxwada, culumta macaajimtii iyo caynkaas aada uguma ayan badnayn Soomaalida. Naxwada, mandiqa, maxaa la yidhahaa, balaaqada anwaacdeeda oo aqsaamteeda oo dhan, waxyaabahaas ayay Soomaalida inta badan tarkiisin jireen oo xoog saari jireen. Kutubta haddaan fiirina, mathalan fiqi imaam Shaafici ay aqrin jireen oo duruusta lagu aqrin jiray, waxay noo sheegeen culummada aan soo gaarnay afar kitaab qofka markaas ka jawaaba masaa'ilkooda oo imtixaan looga qaado ayaa loo idmi jiray inuu masaa'ilka fiqiga wax xukmiya. Afarta kitaab waxay ahaayeen minhaajka ama minhaaj daalibiinka Imaam Nawawi uu qoray, maxkaamtiisa markuu yaqaano masaa'ilkiisa la weydiiya, irshaadka Ibn Almuqri kitaabkiisa, kitaabkaas irshaadkaa markii uu qofka axkaamtiisa masaa'ilkiisa inta la weydiiyey uu ka jawaabo. Kitaab kale oo dhulka Soomaaliya annaga asoo lagu aqrinayo baanaan soo gaarin oo Abu Isxaaq Ashiraazi uu leeyahay, kitaabkaas Tambiiha ah. Xataa nin gabyayo culammadii oo gabyadoodii soo gaarnay waxaa ka mid ah hadallo intuu soo tiriya, markastuu soo tiriya wuxuu leeyahay: "Tambiih nimaan naqaanin 10 jirkaas ma yihi." Markuu wax soo tiriyo hadallada soo horiyo wuxuu kusoo dhamaynayaa: "Tambiih nimaan aqaanin 10 jirkaas ma yihi." Yacni qofka aan tambiih aqaanin waa 10 jir buu leeyahay, yacni qof wax gaari ma ahayn. Kitaabka Tambiiha Abu Isxaaq Ashiraazi uu leeyahay sidaasoo kale kutubta xalaqaadka Soomaalida lagu tadriisiya oo aad loo barto, dulaabul cilmiga la bara ayaa iska mid ahaan jiray. Kitaabka kale waxaas ay Fatxulmaciinka. Afartan kitaab qofka markaas masaa'ilkooda inta la weydiiyey lagu imtixaana uu ka jawaaba ayaa loo idmi jiray axkaamta masaa'ilka islaamka inuu dhex gala, mathalan inuu naag nikaaxin kara xataa oo qof kale nin kale naag ku nikaaxin kara ama masale xugun uu ka hadli karaa. Markaas ayaa maaragtay ayaa loo idmi jiray. Culammada sidaa ayaa noo sheegeen. Marka waxay kutusinaysaa macnaha fiqi imaam Shaafici inuu ahay fiqiga dhulka ka jiray. Ama kutubta naxwada oo kale mathalan horta kuma badneen kitaabka Alfiyada, Alfiyata Ibni Malik oo Soomaalida inteeda kale mashhuurka ku noqotay, galbeedka iyo dhulkaas mashhuurka ku noqotay, aad uguma badneen dhinacan koonfurka. Dhinacan koonfurka yacni ajrumiyada iyo mutamimada iyo waxay akhrisan jireen inta badan qadriga, Qadrunadaa iyo Mulxatul Icraabka, kutubtaas ayay akhrisan jireen, way aad u akhrin jireen. Alfiyada way soo gaari jirtay, marba waxbaa soo gaari jiray, laakiin aad mashhuur uguma noqonin dhulkan koonfurta badankiisa mashhuur kuma yihiin. Kutubta marka la akhrisan jiray noocaas ayay ahaayeen. Cilmiga qiraa'aadka, qiraa'ada la akhrin jiray Soomaalida oo ay akhrisan jireen riwaayat Duuri can Abi Camar ayay Soomaalida akhrisan jireen. Riwaayat Duuri can Abi Camar ayaa ahayd qiraa'ada Soomaalida ay akhristaan oo mashhuurka dhulkooda ku noqotay. Markii saxwadan imaad iyo bilaad alcarabiya la aadiy oo dadkii dalabada ahaayoo diintii soo barteen ama saxwada ay soo ta'hiirisay, qiraa'adii ay culamada kasoo akhrisanayeen riwaayat Xafs can Caasim ay noqotay, ayaa riwaayat Xafs can Caasim ayay dhulka ku badatay, aada ugu badatay. Wa ilaa riwaayada mashhuurka aheed oy Soomaalida akhrisan jireen waxay ahayd riwaayat Duuri can Abi Camar. Qiraa'aadka dabcan qurunta annaga aan joognay waxa dhulka Soomaalida ku faafi, raxmatullaahi calayhi Sheekh Cali Suufi, Sheekh Cabdirashiidka hadda qiraa'aadka duubay aabihii oo Sheekh Cali Suufi ah, oo weliba sidii culamada Soomaalida aan af Soomaali ku akhrin jirin kutubta inta badan oo ku akhrin jiray luqa alcarabiya ku akhrin jiray, oo culamada ku eedeyn jiray inay af Soomaali wax ku akhriyaan, oo ku xasan jiray, ku boorin jiray in badan inay luqa alcarabiya wax ku akhriyaan. Ninkaas ayaas ahay ninka ugu manada badnaay oon garanaya qarniga hadda la joogo culuum alcarabiya, culuum alqiraa'aat inuu dhulka soo geliya. Sheekh Cali Suufi wuxuu dadka bari jiray qiraa'aat, alqiraa'aat asabca ayuu dadka bari jiray. Sidaad aragteen baa Ilaahay uu barakeeyey akhuuna Cabdirashiid oo sheekha uu dhalay, sidii Ilaahay u barakeeyo qiraa'aadka uu aqriyo aragteen oo dhammaantood riwaayadda bal ruwaadii 14 ka ahayd ayaas duubay. Ka hora ani dad Soomaali oo qiraa'aadka garanaya meelaha Zaylac dad yar oon badneen oo kitaabo qoreen baa jiraan oo qiraa'aadka wax ka qoreen yaa jiraan oo Soomaali ah, laakiin hadday sameeyeen oo qiraa'aadka qoreenna ma nashrinin.
Wixii Soomaalida akhrisan jirtay riwaayata Duuri can Abi Camr unbay ahayd. Kutubta fiqigoodana waxaa sahay Fiqi Imaam Shaafici, luqa alcarabiyana hadda naxwadaas ay akhrisan jireen oo kutubtaas aada ugu badneed dhulkooda. Soo dhawow sheekh, baarak Allahu fiik.
Su-aashanna waxay u dhacaysaa sida tan soo socota. Sheekh Umal ayaan hor dhignay. Maadaama hadda si casriya wax loo baran karo oo cilmigii oo duuban meel walba laga heli karo, mathalan memoriyada lagu shuban karo, internetkii laga dhageysan karo, ma sidaas ayaa fudud in cilmigii lagu qaato, mise weli waxaa loo baahan yahay in culimmadii la hor tago oo maraakistii iyo masaajidii ay wax ku akhrinayeen la tago oo la hor fadhiisto? Su-aasha waxaa inooga jawaabi doonaa Sheekh Maxamed Cabdi Omal.
Waxaan isleeyahay horta teknolojiyada iyo wixii horumar ee adduunka kusoo kordhay ee naafica in laga faa'iidaysto oo khayrka loo isticmaalo waa asal sharci ah, taa iyadaa waa fiican tahay. Laakiin cilmiga shareecadu waxaa la yidhaahdaa waa cilmu talaqi. Talaqiga waxaa la yidhaahdaa Allaha tabaaraka wa tacaala soo dejiyey, Malakul Jibriil buu usoo dhiibay, Malakul Jibriil baa Ilaahay ka dhegaystay, wuu soo gudbiyey, Nebi Maxamed buu u keenay sal alla alay wasalam, wuu ka dhegaystay, Nebi Maxamed saxaabadii baa ka dhegaystay, sidaas iyaguna kusoo gudbiyeen, jiilba jiil buu, generation ba generation buu usoo dhiibay cilmigani. Marka sidiisaba shareecadu waa cilmu talaqi. Talaqigu wuxuu keenayaa inaad ciddii taqaanay hor fadhiisato ood u tagto. Arrintaa iyadaa waa arrin laga maarmaan ah, kaagamana filla saan isleeyahay inaad hesho cilmigii oo duuban, isagoo cajal ku tuuban, isagoo memoriga ku jira, kaagama filla. Wuxuuna kaaga filayn cilmiga marka la qaadanayo indhahana waa lagu qaataa, dhagahana waa lagu qaataa. Markaad dhegaysanayso sheekhiina uusan kaa hor muuqanin, dhegtaaduu ku dhacayaa, laakiin sheekhii ma arkaysa. Way dhici kartaa suuradiisii inay ku hor taallo, laakiin attentionkaaga iyo dareenkaagu mar walba sidii la rabay maaha. Maxaa yeele waxaad rumaysan tahay adaaba jeebkaaguba kugu jiraaba, xilligii doonaad iska daaran, xilligii doontaad iska damin. Marka yacni adiga isku mid ma tihdin arday isleh sheekhu hadduu maanta meeshaa ka kaco oo darsigaasi ka kaco, dib dambe wax kugu celiya heli maysid, hadda ka farqabso, isan wax ku dhaafin. Ninkaa dadaalkuu bixinaya ee adiga wixiiba jeebka ku wato isku dadaal ma tihdin. Waa midda labaadee, cilmiga la qaadanayaa keliya maadada cilmiga ma ahee, sheekha darsiga aad ka dhagaysanayso waxa ugu badanee laga faa'iidaysto waa dhinacyaha tarbiyada, aadaabta, sidee sheekhu u dhaqmayaa, see u hadlayaa, qaab dhaqankiisa, waa waxa la yidhahda cilmul aadaabka. Cajal marka ingegan iyo sawirku hor yaalaayay, jawaanibtii kaba muhiimsanayd ee camaliga ahayd ee aadaabtii iyo akhlaaqdiya baa ka maqan. Sidaas daraaddeed ardada inta badan memeriyada iyo cajaladaha wax ku soo bartaayay ee dhaqankoodii akhlaaqdooda u bogi maysid, leanna marka horeba dhaqan xumadaasi sheekhoodii bay kula dhaqmeen. Waxaad arkaysaa cajalkii u daaranoo sheekhu wax ka dhageysanahay yo aayar dan baa kusoo kordhi ama telefoon baa usoo dhici, isagii dhan buu iska daminaya. Nin marka kusoo tarbiyoobay sheekhiisii oo afka uu qabto markuu rabo, markuu dambana uu muxuu ahay afka uu u furo, tarbiyadaasi arday kusoo tarbiyo qaatay ummadda hadhow see buu ula dhaqmi doonaa, cilmigana ula dhaqmi doonaa, waa masalo meesha ku jirta. Waa sidaas daraaddeed waxaan u arkaa inay tahay daruura quswa oo laga maarmaan ah in culimada toos wax looga qaato oo la hor fadhiisto oo majaalistooda la tago oo loo xereeyo. Waa arrin laga maarmaan ah, waa arrin laga maarmaan ah. Waxyaalaha ay culimadu waxay yidhaahdaan cajaladaha markii wax laga qaadanayo, waxay yidhaahdaan waa ninkii nin biyo waayey gebagabaysay. Waa yani ruuxu markuu isagoo biyo heli kara, tayamum iyo gebagabaysi looma ogola soo ma, laakiin hadduu biyo waayo, nin sheekhiiba waayey ama duruuftu u saamixi weyda, dee ha ka faa'iidaysto si uu faa'iidaysan karo. Laakiin asalku waa in culimada wax laga dhegaysto, cilmiga talaqi lagu sameeyo. Mithaal mathalan haddaan keeno, waagii hore waxyaalaha cajaa'ibka waxa weye qaabkii wax loo baran jiray oo annagu xataa aan wax ka soo gaadhnay, waxay ahayd cilmigan rafaad baa lagu baran jiray, waa lagu rafaadi jiray. Ninka xerowga ah ee reer buu dul saarnaan jiray. Waa miday Soomaalidu yidhaahdaan xerow iyo xarfujaar midna tacalluq la-aan ma istaagaan, meel ma istaagaan. Xerowgu waa inuu reer ku jillaado, saasay wax ku baran jireen. Marmarka qaarkood ninkii cid jisho hela oo uu ku xidhnaado oo uu xataa qadada gacanta la geliyo, ninkaasaa wuxuu ahaan jiray muxuu ahay nasiib weyn ahay. Mararka qaarkood waxaa dhici jirtay intuu wax waayaba Fiidkii marka reeruhu soo galaan oo xooluhu soo xaroodaan oo raashiin la karsado, intuu weel qaato inuu wareego oo kolba reer is-hortaago. Marka reer walba waxay markaa casho u karsadeen bay ugu ridayaan. Meeshaa waxoogaa yaroo isku qasan buu marka la soo noqonaya. Qolo waxaa laga yaaba waxoogaa digira inay ugu ridaan, qolo waxoogaa qamandi ah, qolo waxoogaa caanay ugu darahayaan, qolo laga yaaba inay canjeero ugu ridaan. Waxoogaagiyo saa isugu qasan buu la soo noqonaya. Ninka saasuu wax ku bartaaba. Aqoontu yacni xilligaas duruuftaa ninka ku baranayaay iyo ninka isagoo iska ladan oo barkin ku jiifaayay, aqoontoodu marar fara badan waa kala tegaysa. Waxaa ka mid a mathalan, waxaan soo gaadhay waagii aan naxwada akhrisanaynay, waxaan garanayaa annaga oo lix ah baa waxaan isla haysanay hal kitaab oo mutamimka ah, jurumiyada muxuu ahay bastiyey. Halkaa kitaab baa annagoo lixa isla raacanayna, hal nin baa kitaabka iskale, intanada kale maba haysanaba. Markaasaan dhegeysiga sheekh marka dhegeysanayana dhinacyahan ka fadhiisanaynaa, kitaabkan wada fiirsanaynaa. Sheekhu markuu ka baxana nina kici maayo, waa laysugu celinaya. Hadhow marna nin walba mar buu qaadanaya. Marka maantana wax weeyaan iska dhaaf mutamim iyo ajrumiye iska dhaafe, kutubtu yaa meel kasta taala, laakiin yaa ka faa'iidaysanaya waa yani waxa marka mar kastoo uu sii fududaadaba oo lasii fududeeyaba, waxaa yaraanaya ihtimaamkii iyo mudnaantii iyo dadaalkii la gelin lahaa baa yaraanaya. Mar kastoo uu yaraadana ninka raadinayaay wuxuu gelinayaa juhdi iyo dadaal inta ugu badan buu gelinaya. Gaajiyo dhib baa loo mari jiray. Waxay dhihi jireen xerowgu markuu waxoogaa helo, marmarka qaarkood baa waxoogaa zab iyo macsuumad iyo inta la sameeyo baa xerta loo yeedhi jiray. Waxay dhahaan marka xerowgu saddex gaajo wax u cunaa: gaajo tagtay oo muddo dheer soo haysay, iyo mid hadda haysoo taagan, iyo mid soo socota uu ka baqayo. Saddexdaa gaajo buu markuu jaanis helo wax u cunaa. Marka rafaadka raggii wax ku soo bartay wey ragga culimada noo noqday oo ummaddu ilaa iyo hadda maarata ay, laakiin markii cilmigii iyo duruuftiisii iyo noloshii isbedeshay, runtii waxay ka go'day waxa la yidhahdo tayadii cilmiga. Tayadii cilmiga bay dhib u geysatay. Marka cilmiga waa in dadaalkiisana la geliyo, duruuftiisiina uu ruuxu ku sabro, daruuri waay.
Maadaama barnaamijkan uga hadlayno waxbarashada diinta Islaamka xilliyadii hore, waxaa iyadana isweydiin mudan sidee ayay ku noolaayeen culimmadii iyo dadkii ardada u ahaa ee ay wax u akhrin jireen intaba. Su-aasha noocaasa ayaa waxaa inooga jawaabi doonaa Sheekh Maxamed Cismaan Calasow.
Qofka intuu arkay unbuu wax ka sheegi karaa. Shayga haddaan la qorin oo taariikhiyan hore looga soo qorin, aad baad ugu mahadsantihiin hadda inaad wax duubaysaan ood wax qoraysaan waqtiga hadda la joogo, laakiin waa taqsiir jiray oo ummadda Soomaalida ummad wax qortay inaynahen horan u sheegnay. Qofka Soomaaliga laba arrimoodba kama arkaysid: wax qoraal ah oo rasmi ah oo wuxuu yaqaanay mathalaya kuma arkaysid. Laba, waddankiisi inuu qalbiga ku hayo oo ummaddiisi iyo waddankii aad qalbiga uga hayana aad bay naadir u tahay. Hadduu intuu ummaddan ka haajira meel kala tago oo waddankaas taga, waddankaas uu iskala qabsanayo, dib damba uma soo noqonayo. Horta Soomaalida dhibkaas way iska qabtaa oo noocaas dhaqanka caynkaas ah. Culammada Soomaalida dad gacan furan ay ahaayeen. Qofka culamo ahlu cilmiga ah haddaas dhulka imaada waa la soo dhaweyn jiray, war sheekhii baa imaaday, xoolaa la siin jiray. Haddaas baadiye imaada xoolaa la siin jiray. Dadka baadiyaha jooga xoolaha ayay Soomaalida reer baadiye yihiin dabcan, 90% wax ka badan reer baadiye ayay ahayd. Culammada xoolaa la siin jiray, asaga iyo xirtiisa cid alle cid ay imaadaan neef geela loo qali jiray, xoolaha loo qali jiray, hadba intii lagu kaafin kara martiqaadkooda ayaa loo qali jiray. Dalabatul cilmiga iyo sheekha hadday meel joogaan, waddan joogaan oy waddankaas duruus ku aqrinayeen, dhulka haddii dhul beeraa leeyahay ama uun meel tuulo oo magaalo oo la degan yahay ay tahay, xiraha waxaa la samayn jiray, masaajidka ayaa laga istaagi jiray, waxaa la dhihi jiray dalabatulcilmi yaa joogta, yaa daalib alcilmi kafaala qaaday. Guri baa lagu tacalluq baa la dhihi jiray, waa la tacalluqaya daalibka. Marka ninba daalibu wadana gurigiisuu geynaa asagoo la noolaan daalibulcilmigan. Marka ninkan magaalada degan ama beertali oo guriga degan ayuu la nool yahay intuu wax baranayo, waxba uma dirsanaya, shaqo uma dirsanaya, wax kale oos manna oos ka raba ma lihin. Daalibulcilmigaas inuu Ilaahay diintiisa barta keliya ayuu ku kaalmeynaya gurigiisa, waa la ikraama weliba asagoo muxtarama. Ninka sheekha ciddii reer in lagu tacalluqo xoogaa waa yara adag tahay, ilaan sheekha intaas xoogaa arrintiisa way ka yara weyn tahay. Xoolaha la soo aruuriyo la siiyeyna asaga nin beec mushtaraya ma ahin, oo hadda inuu beec mushtaro ma ahin, nidaamka Soomaalida ma saamaxaynin. Marka in guri la dejiyo, guri sheekha la siiya.
In markii xoogaa fatra la joogaba wax un dadka haddii meel tuulo tahay ama maarata ama beerba sheekh uu leeyahay, beertaas waxaa tacbi jiray dalabatul cilmiga magaalada ayaa u tacbi, waa loo falayaa beerta, wixii kasoo go'a ayaa sheekh iyo reerkiisa ayay ku noolaanayeen. Haddii uu yahay nin magaalo joogo, meel beeri iyo meel tuula uu joogana, sheekha badana dadka ahlu khayrka oo muxsiniinta waxbay ku tari jireen, wixii uun markaas Ilaahay karsiiyay ku tari jireen. Dalabatul cilmiga laftooda shiikhooda mar kasta oo darsi aqriyo, darsigaas xoogaa un bal ilaa fatra la wado meel la gaarsiiya, waxay samayn jireen magaalada ay dhex mari jireen, qof kasta ayaa loo tegi jiray, waxbaa laga soo qaadi jiray. War kitaab baa noo dhamaaday sheekha, dee halkuu joogaay bal wax un nasii sheekhi, kitaabkii aan ku khatimana. Waxay soo aruurin jireen oo magaalada ka soo aruurin jireen, sheekha loo keeni jiriyo. Sheekha nolol kale oo joogto oo meel ku haysan jiray ma jirin. Culamada dabcan dhulka waa kala dadwan yahay, ninkii beer aan lahayn magaalo jooga, xoolo kalena aan lahayn, aad buu u rafaadaya maarata runtii. Laakiin culamada way sabarsanaayeen, dulaabul cilmigaas waxba ay u keeni jireen, qof muxsin oo wax u keena waa iska jiri jiray. Sidaas ayagoo sabarsan ayay duruusta dadka ku bari jireen, oy diinta ku faafin jireen, oy ummadda u faa'iideyn jireen, oo cilmiga iyo islaamnimadii ku baaqi noqotay. Baaraka Allahu fiik.
Su-aasha soo socota ayaa waxay u dhacaysaa sida tan. Culimmada Soomaaliyeed markii ay dacwadan salafiga ah dib u bilaabeen oo ay dhulka Soomaalidu ka bilaabeen, waxaa jiray waxbarasho ay wadeen culimmadii Soomaaliyeed ee hore. Marka waxaa isweydiin mudan, see isula jaan qaadeen dacwadan iyo waxbarashadii hore u jirtay? Su-aasha caynkaas ayaa waxaan hordhigay Sheekh Maxamed Cabdi Omal.
Runtii waxaa la dhihi karaa baraaruga waxaa loo yaqaanaa saxwa alislaamiya ama baraaruga hal jaanib baa la dhihi karaa buu xoogga saaray. Halkuu xoogga saaray waxa weeyaan dadku culimadu kutubta waa akhrin jireen, xarumaha aan hadda tilmaanayna waa jireen, xer kutubta akhristana waa jireen, laakiin dadweynaha guud iyo ummadda in badan waxaa ka maqnaa dhaqankii diinta qaybaheeda kala duwan. Saxwada iyo baraarugu marka waxay xoogga saartay in diintii oo dhammaystiran loo soo noqdo, oo wixii dhanka caqiidada iyo masaa-isha caqiidada wixii khalad ee galay la saxo, sunnada wixii galay oo bidca iyo wixii aan diinta ka mid ahayn laga saaro, laga sifeeyo, xijaabkii, salaadihii, waajibaadkii diinta, dhaqankii diinta in loo soo laabto. Barnaamijkaasaa saxwadu iyo baraarugu soo kordhiyey. Waxay markiiba saameyn ku yeelatay bulshaweyntii Soomaaliyeed meelay degi jirtayba. Waxaa wax iska bedeleen in badan qaab fikirkeedii, waxaa wax iska bedeleen labiskeedii, waxaa wax iska bedeleen runtii sharaa'ixdii mujtamac oo dhan bay gashay. Waana tan hadda midhaheeda runtii aan arkayno, saamaysay meelo fara badan. Taa iyadaa dhankaasay xoogga saartay, laakiin waxaa ka maqnayd baan isleeyahay dhankii ahayd in lasii ilaaliyo, lasii xifdiyo xarumihii aqoonta diineed ee camiiqa lagu baranayay, ama fiqiga lagu baranayay, ama luqadda lagu baranayay, in la xifdiyo oo la xoojiyo. Taa iyadaa waxoogaa waxaad moodaa ma dhicin. Saas daraaddeed baa waxaa laga dareemi karaa hadda saxwada iyo baraaruga sidii la rabay uma tayaysna dhanka marka la yidhaahdo aqoonta diiniga iyo culimo iyo in marjiciyo cilmi a la helo. Arrintaasi marka waxaan isleeyahay gadaal dambaa hadda waxaa bilaabatay in arrintaa la tadaarugo, oo hadda waxaa furmay jaamacaad islaami ah, takhasusaad diiniya lagu qaadanayo. Waxaa bilowday barnaamij macaahid sharci ah oo sare. Waxaa bilowday barnaamijkii xalaqaadka ee lagu baranayay masaajidda, iyaga laftoodii in horumar lagu sameeyo oo la tatwiiriyo oo manaahij loo dejiyo. Iyada laftoodii waa barnaamij hadda taqriiban dib laga istidraagay. Marka waxaan isleeyahay waxay ahayd in la iswaafajiyo qiyaastayda in maraakiistii hore ee culimmadii hore ee sii jirtay ee wax laga soo bartayna sidoodii lagu xoojiyo, islamarkaana qeybtan ay saxwadu qabatay lagu daro. Faa'iide intan ka fara badan baan taqriiban yaan isleeyahay, iyo midho intan ka fara badan baan goosan lahayn kana tayo badan.
Su-aasha soo socotana waxay u dhacaysaa sida tan. Cilmigii lagu baran jiray xalaqaadka masaajidda, madaarista ee loo xiraysan jiray iyo cilmigan hadda la fududeeyey ee jaamacaadka lagu qaato, macaahidda lagu dhigto, iskuullada nidaamiga lagu barto, xagga tayada iyo quality-ga Kee la oran karaa cilmi ahaan qofku waa uu ka dhergi karaa ama waa wax badan ayuu ka faa'iideysan karaa? Su-aashan waxaan hordhigay Sheekh Maxamed Cabdi Omal, isaga ayaana inooga jawaabi doonaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay horta marka la yidhaahdo maadda cilmiya oo aqoon la yidhaahdo, nidaamkii xalaqaadka ee xarumaha iyo masaajidda inta la fadhiisto, culimada kitaabta laga dhagaysto, ee kolba fanni la qabto oo la dhammeeyo, ee kaas xagga aqoon marka la yidhaahdo laguma gaadho. Xataa jaamacadaha iyo tacliinta nidaamiga ihi dhankaasi kuma gaadhaan. Waxaad ku garan kartaa waxbarashada nidaamiga laga bilaabo tacliinta hoose ilaa midda sare, waxa lagu baranayo waa waxoogaa lasoo ururiyey waayo. Fanni kasta waxbaa laga soo ururiyey. Kadib ardayga furaha la siinayaa. Markii furaha la siiyo, isagaa la rabaa marka kadib inuu kutubtii dhex galo oo aqoon kororsi sameeyo, laakiin indhaha loo furaya. Laakiin nidaamkii xalaqaadka ee la fadhin jiray ee xerta wuxuu ahaan jiray mathalan fanniga naxwadoo kale baa la qabsanaya, ajruumigaa laga bilaabayaa, nadmul cimriitiyaa lagu xijinaya, waa la dhammaynaya, intaasoo goor baa lagu celinaya, xertii baa raacanaysa isugu celcelinaysa, mulxatul icraab baa la akhrinaya, waa la dhammaynaya, waa la isugu celcelinaya, muxuu ahay kawaakibkii mutamimadii ajruumiyada haddana la marayaa, qatri nadaa baa lasii marayaa, khulaasadii Ibnu Maalik iyo xawaashidii shuruuxdeedii baa la marayaa. Intaa markuu ardaygu maro fanniga naxwada taqriiban wax badan baa uga baxsan, wuu maray dhammaantii. Fiqigii baa la qabsanayaa sidoo kale, yaani safiinaha laga bilaabaya labadiisa qaybood, Abushujaaca la marayaa, xawaashidiisii, cumdatu saaligii baa la marayaa, minhaajkii baa la marayaa, wahaakada irshaadkii, wixii kutubtii laga akhrisan jiray waddanka laga akhrisan jiray. Fannigii marka shaaficiga ahaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa intii waddanka taallay ardaygii waxbuu ka garanaya, ilmaam buu u leeyahay. Dhammaystirnaanta iyo shumuulka noocaasa marka la fiiriyo, nidaamkii xalaqaadka runtii waa miisu lahaa, laakiin hal qodob baa ka maqnaa. Halka qodob ee ka maqnaa waxa weeyaan, ninku waa sheekh, aqoonna waa leeyahay, laakiin aqoontiisa uma tartiibsana, mana tartiibsan karo. Yacni haddii la yidhahdo mathalan ninka intaasoo kitaaboo naxwa akhristay oo ilaa Alfiyatu ibn Maalik iyo shuruuxdiisa iyo xawaashidiisa akhristay, haddii maanta la yidhaahdo waraaq yaroo codsi a qoro, ma qoran karo. Haddii la yidhaahdo dad hor istaagoo kelimo carabiya, khudba yaroo carabiga u jeedi, ma jeedin karo. Haddii la yidhahdo maanta kitaab alif, ma alifan karo. Inta badanna sababta keenaysaa waxa weeyaan aqoon darrada meehe, qaabkay wax u barteen baa wuxuu ahaa tarjamada, laqmadan culumta la laqmaynayo oo luuqadii asalka ee carabiga inta laga laqmeeyo mid kaloo Soomaaliya lagu laqmaynayo. Dhanka fahansiinta way ku fiican tahay, laakiin ceebtay leedahay waxa weeyaan ardaygii luqadii carabiga ahayd isticmaalkeedii baa ku adkaanaya. Marka madrasada iyo jaamacadda iyo tacliimta nidaamiga waxay soo kordhiyeen aqoontii nooca ahayd inay u ururiyaan, inay u nidaamiyaan, qaabku u isticmaali lahaa inay tusaan. Waxaan marka ku talin lahaayoo ii soo baxaysa runtii in labadaba loo baahan yahay inay iskaashadaan. Ardayga intuu madraso maray, jaamacad ka baxayoo ilaa heer xataa PhD qaatay, naqsi badan baa ku jira hadduusan tacliintaa kale soo marin oo xalaqaad soo marin. Kan xalaqaadka soo marayna wax badan baa ka maqan. Sidaas daraaddeed in labadaba laysku daro oo xalaqaadkiina ardaygu ka faa'iidaysto, sistamkan nidaamkan ilaa heer jaamacadeed ee tacliimigana uu galo, labadaasaa waxay tahay labada arrimood ee runtii aan isleeyahay hadda wakhtigan la joogo ma kala maarmaan. Nacam.
Intaas ayaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee ku saabsanaa taariikhda waxbarashada diinta Islaamka ee dhulka Soomaalida degta ee Geeska Afrika. Barnaamijkan ayaa sida aad arkayseen waxaa marti inoogu ahaa oo inaga qayb galay qeybtiisa hore Sheekh Maxamed Cusmaan Calasow iyo Sheekh Maxamed Cabdi Omal oo ka mid a culamada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Barnaamijkan dhinaca kaamirada waxaa isku soo dubariday Markaska Alhidaaya, sidoo kale waxaa qeyb weyn ka qaatay Self Media. Guud ahaanna waxaa idiin soo diyaariyey anigoo ah Maxamed Nuur Shire. Intaan barnaamijkan iyo mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.